Shaydaankuna cid buu isku lamaaninayaa. Waxay u baahan tahay ummaddaasu meel fiican bay maraysaaye, waddaday ku socotaana waa waddo qurux badan oo nabad waarta keeni karta weeye. Waxay u baahan tahay, Ilaahay nuguma keenee balaaba, haddii dee cid shaydaan isku soo looqo, inaan sidii hore laga yeelin. Oo waxaynu jecel lahay inaynu nabad helno, waxaan jecel lahay inay nabaddu inoo waarto, waxaan jecel lahay in nabadgelyada aynu ku jirro. Qodaxda nabadgelyada darrada ku timaadee wixii ka yimaada waa in aan dee sidii hore loo yeelin. Wix allaale wixii nabadgelyo xumo darra laga dareemo waa in isku dhinac looga soo wada jeedaa.
Nabadgelyada halkaa inay kusii ilaalisaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaashii daadejinta nabadda wada dhigay. Kala tegi maysaan, waa wada joogaysaan ilaa maalinta qiyaamaha ee Ilaahay dadka rogayo, waa wada joogaysaan. Maanta ayaa inoo muuqatay inaad si wanaagsan u wada shaqaynaysaan, inaad tihiin dad walaala ah oo si wacan nabaddii.
Haddaannu nahay Boho iyo Darays, in badan baa nala maagayey oo magacayga laga xanaaqayey. Waxaannu haddeer ku rajo weynahay in dadka qaarna sheegtaan oo yidhahaan Boho iyo Darays baanuna markaannu hagaagno, oo qaar aana annaga ahaynana sheegtaan baannu rajaynaynaa. Ilaahow nagu guulay nabaddaa. Ilaahay waxaa inaguma soo celiyo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Hawshaa aynu gallay inaan Ilaahay Somaliland dambe oo kabashkabashaysa iyo oday kabashkabashleeya iyo cid inaga nixisa iyo cidaynu ka nixinno Ilaahay inaguma soo celiyo.
Siyaadiyo nimcadaa iyo barwaaqadaa iyo nabadgelyadaa Ilaahay inoo suurageliyey, in Ilaahay inoo siyaadiyo ayaynu ka baryaynaa. Wixii xumaan iyo shar iyo dagaal iyo cadaab aynu ku jirnayna in Ilaahay inaga kaxeeyo aynu Ilaahay ka
Qashinaya. Haddaynaan nabadgelyada lagu soo tabcay in badan aynu ognahay dhibtayna soo martay dhammaanteen, haddaynaan jaajuusu noqon inaanay soconayn. Marka hore aan wada jaajuusu noqonno iyo inaan isku nicin nabadgelyo xumada wixii keenaya inaynu jaajuusu noqonno. Yaan la odhan qofka ka shaqaynaya waa basaas. Annagu basaasiin baanu nahay haddeerba, annagu haddeerba basaasiin baanu nahay. Reeraha iyagu iska kaaya ilaaliyeen.
Colaaddii hadday naga maqday waanu dhignay. Weligay kama hadli meel nabadgelyo. Maantaan imi, waxaanu imi madaxweyne ku-xigeenka siduu wuxuu wada markaan arkay baan soo dhex fadhiistay. Dhallinyaradu inta leegtana wayla mid. Maanta nabadgelyaa jirta.
Doonaya haddii kale dee sida aynu arkayna marba salay markii uu noqonayo dhulka bilaadhirta ahee dhulka saxaraweekayaasha, deedna saxare inay noqdaan la saadaaliye ku sii socda ayuunbaynu noqon berina isagoo.
Wuxuuna dabaldabeel ba iska jirto, dabeesha maanta waa fiican tahay, alxamdulilah.
Soomaalidu waa dad caqli wanaagsan oo fekera oo fekerka way helaan buu yidhi, laakiin maxay ku xumaadeen? Markay fekerka helaan oo ay maskaxda ka keenaan, halkay gacmaha ka fulin lahaayeen oo practical wixii u qaban lahaayeen ayay hadal uga baxdaa, dabeedna dabayshay ka raacda. Waar nabaddeenu yay nabaddaa dabaysha raacaysa dee noqon.
Wixii tegey ee ina soo maray ka samra, samir ka qaata, waxa dhici doonana u midooba, qofka xun u midooba, horumarkana u midooba, wanaagga iyo diintana u midooba, oo ayn waxaa xun la yska qabto iyo sugaal iyo samir la sugo inta qofkaa xun la soo qabanayo aan wax kale lagu darin.
Oo Ilaahay inaga aqbalay, Ilaahay ha inaga aqbalo dadaalkii iyo juhdigii aynu nabadda gelinnay ee dawladdu gelisay, ee madaxweynuhu geliyey, ee madaxweyne ku-xigeenku geliyey, ee golaha wasiirradu geliyeen, ee ilaa iyo heer gobol iyo heer degmo iyo waayeel iyo dhallinyaro iyo haween aynu gacmaha isu qabsannay. Ilaahay ha inoo aqbalo.
Nabadgelyada maanta taallaana midunbay labunbay ku imanaysaa. Waxay ku imanaysaa marka hore in la samro oo wixii dhacay laga samro. Qodobka labaaday ku yidhi daaqa iyo deegaanka Ilaahay weysiiyey inaad u sinaataan oo ku wada noolaataan.
Madaxweynuhu siduu halkaa uga tegey Ceelafweyn Dararweyneba madaxa niyadda ayay kaga jirtay. Waxa uu madaxweynuhu ii soo dhiibay 500 oo qoys raashinkood oo reer Dararweyne keliya. Dhibaatooyinka meelo badan bay ka dhaceen.
Maanta Boho aniga hadday dilaan, nin Sacad Yoonis oo ii hili kara ma jiro. Inankayga halkaa fadhiya, isagaa xaq iskale. Ama ha dilo ama ha daayo ama ha cafiyo, way dhammaatay. Isku yaaci way dhammaatay. Intaha xarbi.
Dagaalkii qabiilku way naga soo dhammaaday.
Waxaan qabaa haddaynu nabadgelyadaa ka dhabayno, wax kasta oo baahideennu tahay diyaar baa laynoo leeyahay. Ku bushaaraysta dhallinyaroy, shaqaalayn hadday tahay priority-gaa layna siinaya, annaguna waa ku dagaalgelaynaa, waana laynoo ogolyahay. Wixii dabacaddeeyaan oo iska qabanaynaa buu yidhi. Magacaan ka helay magacaasuba ahaa dabacaddeeyaha dareentaan. Annagoo maamulkii gobolkaa waxaannu diyaar u nahay saacadda aad dareentaan inaannu wax idinkala qabanno.